Wadayaal, halkani waa YouTube-keena Borama Cable. Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay waa sidee baan u edit garayn karaa amase aan khaladaadka ama clips-ka aanan u baahnayn uga goyn karaa video ku jira bartayda YouTube aniga oonan delete garayn amase aanan ka saarin. Marka waynu bilaabaynaa mawduuceena, insha Allahu tacaala waad nala socon doontaan. Ugu horreyntii, tusaale ahaan, bal videogan aynu wada daawano ee ku jira bartayda YouTube.
Halkani waa maxkamadda gobolka Awdal ayaa saaka waxaa si rasmiya loogu ansixiyey 13-ka mudan ee golaha deegaanka magaalada Boorama dhowaanta loo doortay doorashadii dalka ka dhacday 31-kii bishii May aynu ka soo gudubnay. Waxaana si rasmi u ansixiyey guddoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Badiba 13-kii mudane dhowaanta loo doortay degmada Boorama ayaana goobta lagu ansixinaya ku wada sugnaa. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlaysa markaana liiska ugu dambaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal.
Waxaan u baahanahay markaa inaan clipkay aad daawateen aan ka dhex jiro, yacni videogani ku dhex jira barteeda YouTube. Haddaba sidee baan uga jari karaa clipkaasi aad soo daawateen ee weriyaha warka akhriyaya? Ila soco. Markaa ugu horeysa waxaad galaysaa channelkaaga YouTube-ka, khaasatan YouTube Studioga ayaad furaysaa. Markaad YouTube Studioga aad furto, waxaa kuu soo baxaya channel dashboard. Waxaad dooranaysaa content, yani halka all videoska ay ku wada jiraan. Markaa imika videogan ugu horeeya ayaynu dooranaynaa. Haddana waxaynu dooranaynaa edit, editor halkay ku qoran tahay, waa taa falaadhu saaran tahay. Ku jiid editor, video editor baa halkaa kaaga soo baxaya. Waa hagaag. Waxaad dooranaysaa, yacni ama aad highlight garaynaysaa inta aad doonayso inaad iska jarto. Tusaale ahaan sidan oo kale, waxaan doonayaa inaan intaas ka gooyo. Trim baan ku dhufanaya. Markaan trim doorto, waa ka waan highlight gareeyay halkaas. Dabadeed preview baan ku jiidaya. Markaan preview-ga doorto amase aan ku jiido preview, wuxuu ku leeyahay videogan is under processing amase wuu save garoobayaa, iska sug. Markuu yacni uu save gareynta uu dhamaysto, ilaa xoogaa waad iska sugaysaa inta uu videogu save garoobayo amase uu dhamaysanayo. Waa hagaag. Markaa uu videoga uu dhamaysto, daawadayaal, videogii wuu inoo save garoobay oo wuu inoo dhammaaday. Dabadeed waan booqanaynaa YouTube-keena. Waa kaas, saad arkaysaan, waa kaasi oo intii weriyaha ayaanu ka goynay, dabadeedna intii garyaqaanka ayaa inoo bilaabmaysa.
Jirin wax cabasho, wax inaanay jirin dacwo doorasho ah oo heer, inaanay jirin wax dacwo doorasho ah oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda.
Markaa tabtaasi ayaa videoga looga gooyaa clips-ka aanad u baahnayn adiga oonan YouTube-ka ka delete garaynin. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad ka heshay, fadlan like garee, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshadiina.